Wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin bahda miidiyaha, tiimka caalamiga ah oo adduunyada nooga yimid, tiimka Soomaaliyeed ee miidiyaha, dhammaantiin aadaan u mahadsantihiin. Anoo ah wasiir xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha. Maanta halkan waxaa ka furmay shirka caalamiga maalgashiga Soomaaliyeed oo shirkii ugu horreeyey ee noociisa oo kale Soomaaliya ka dhaca. Waxaan halkan isugu keenay dad aad u tiro badan oo ajnabi ka yimid, adduunyada nooga yimid, oo danaynaya inay dalkeenna Soomaaliya maalgashadaan, iyo dad kale Soomaali ah oo dadkaas qaarkood ama partners la ah oo wax la leh ama maalgashi inay isla sameeyaan leh rabo, amaba already macnaha business inay isla galaan rabo. Shirkan maanta wuxuu bilowday saaki. Waxaa shirki inoo furay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 maalmood oo socon doonaa, maanta iyo beri. Wax kalena ma ahan, waxaan rabnaa hal ujeeddaan leenahay: inaan adduunyada dadka maalgashadayaasha ama dhaqaalaha leh inaan fahamsiino inay Soomaaliya ay ganacsi u furan tahay ama maalgashi u furan tahay oo Soomaaliya la maalgashado. Annagana waxaan rabnaa inaan ka guurno in nala caawiyo ama humanitarian iyo emergencies in laga guuro oo dalkan Soomaaliya la maalgashto, economic development, horumar dhaqaale yimaado, shaqo abuuris yimaado. Waa ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkeenna wuxuu ahaa in indhaha caalamka lagu soo jeediyo in Soomaaliya imaadaan, la maalgashto, wax nala lahaadaan. Sektarada muhiimka ee Soomaaliya u baahan in la maalgashto ee tirada badna ee energyga ka mid yahay, amaba maxaan ku dhahaa tamarta, iyo maxaan ku dhahaa beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maxaan ku dhahaa tiknolojiyada, qayb kasta oo Soomaaliya ilaa iyo 10 maxaan ku dhahaa sector baan research laga sameeyey oo diyaar u ah inay hadda la maalgashto. Arrimahaasaan maanta halkan lagu faaqidaayay, ilaa iyo berriyay socon doonaan. Ajnabi maalgashada oo dhaqaalo haysto oo dalka inay maalgashtaan rabaa noo joogo. Arrimahaasaan markaa insha Allah shirkeena uu ku saabsanaa. Dhanka kale, wadamada kambaniyada dhammaantood wadamo kala duwan ay ka yimaadeen. Wadamadan deriska nala ah sida Turkiga, macnaha waddanka Turkiga, wadamadan deriska nala Kenya, Ethiopia, maxaan ku dhahaa Yemen, qaar wadamadan Carabta sida Baxrayn, wadamo kala duwan ay kasoo wada qayb galeen ee dadka ka yimaadeen. Haba ugu badnaadaan waddanka Turkiga. Dadka ganacsatada imaaday waxaa ugu badnaa dadka ka yimid waddanka Turki ee danaynayo. Waxaa kaloo halkan joogay shirkada ilaa iyo 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano uu kala baxay Soomaaliya joogay oo already ama horey u maalgashtay, ayagana way joogeen oo tusaale fiican u ahaa inay horeyna u maalgashtaan, dhaqaalo badan geliyeen, ku guulaysteen ama ka faa'iideen, haddana ku dhiiran yihiin inay sii joogaan. Qaarkood hoteella, qaar airportka tiimka oo maalgashtay, dekedda iyo shirkado kaleento oo qaybta energyga qaar maalgashtay. Marka waa shir aad u qiimo badan oo ahaa, 2 maalmood oo noo socon doonaa, wax badana la kala faa'idi doonaa. Shir guulaysto oo noqdo insha Allah, waana guulaysanay. Madaxweynaha Soomaaliya inoo furay si official ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Adinkana bahda media inaad shirkan Soomaalida iyo adduunyada kale aad tustaan, aadaan idinka mahadcelinaynaa. Waa sax, madaxweynaha waa arkayseen. Madaxweynaha Soomaaliya maalintuu xafiiskiisa yimid, 2 isbuuc, 3 isbuuc wuxuu xoogga saaray dalka Soomaaliya sidii loo nabadeen lahaa. Dagaalkii lagu bilaabay khawaarijta ee dalka in laga sifeeyo oo ummaddeena nabad iyo deganaansho ay helaan weli wuu socdaa. Annaga marka qaybtaas qayb kale wakiil ka ah in waddanka la secure gareeya, nabad laga dhiga. Annaga wasaaraddeena, Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha, waxaan wakiil waddanka Soomaaliya ka wasaarad ahaan ugu nahay in horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga aan ka shaqayno. Labada gacan, gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna horumarka dalkaan ka shaqaynaynaa, shaqa abuuran ka shaqaynaynaa, economic development aan ka shaqaynaynaa, dalkeena muuqaalkiisa inuu isbedelaan ka shaqaynaynaa. Marka waa annaga shaqadeenna, waa mandate-keenna. Shirkan waa shirkii ugu horreeyey sanad loo socon doonaa, sanad kastaba inuu sidaan oo kale u dhacaan rabnaa. Annaga marka dalka Soomaaliya ma sugayno ilaa in laga nabad kabacdi inay dhaqaalaha bilowdo maaha. Haddaan bilaabaynaa, waa u diyaar garaynaynaa, waa u diyaar garoobaynaa. Hadda nafteeda ganacsato already dalka Soomaaliya jooga oo maalgashadaa jiro, kuwa kalean kusoo dhawaynaynaa. Shalay madaxweynaha waxaa u yimid ganacsato aad u waaweyn oo dalka Soomaaliya dhaqaale xoog leh inay geliyaan oo danaynayay inay hadda diyaar u ah oo hadda noo joogay oo shalayna madaxweynaha la kulmay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay marka inaan fursaddaas Soomaaliya inay noo furanto insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.